Guushaa ay gaadheen reer Khaatumo Ilaahay keenaan annaguna rajaynaynaa, haddaannu reer Awdal nahayna biidni Ilahi alkariim annaguna inaan qaadan doonno. Waxaan anugu ka socdaa, cod dheerna aan ku leeyahay, ururkii USB haddaad garanaysaan, ururkii isku soo booddada ahaa ee halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo kii SYL halganka ka dambeeyey ee midnimada ummadda Soomaaliyeedna uu ahaa kii ay keeneen USB oo ahayd gobolka Awdal iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo maanta aan ku darayno. Khaatuma ha noolaato, ha guulaysato, Awdalna Ilaahay ha raaciyo, Ilaahay iyagana ha guuleeyo.
Aan tilmaamayaa in Khaatumo ay tahay xudunta midnimada Soomaaliya. Muhiimadda ay Khaatumo leedahay way ka weyn tahay maamul inoo samaysmay.
Waxaan anugu ka socdaa, cod dheerna aan ku leeyahay, ururkii USB haddaad garanaysaan, ururkii isku soo booddada ahaa ee halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo kii SYL halganka ka dambeeyey ee midnimada ummadda Soomaaliyeedna uu ahaa kii ay keeneen USB oo ahayd gobolka Awdal iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo maanta aan ku darayno. Guushaa ay gaadheen reer Khaatumo Ilaahay keenaan annaguna rajaynaynaa, haddaannu reer Awdal nahayna biidni Ilahi alkariim annaguna inaan qaadan doonno. Waxay taasi ka tarjumaysaa markaa qoladaa maanta midnimadiidka ah, odayaashoodii halganka ka qayb galay ee Sheekh Bashiir iyo Faarax Oomaariya ahaa, Cali Mire Cawaale Allah u naxariistee, waxaan ka hayaa carabkiisa iyo afkiisa in Faarax Oomaar oo xabsi laga soo saaray Ingiriisku muddo badan ku hayey, dardaarankii u dambeeyey uu ku celcelinayay ee ahayd: "Dalkayga iyo dadkaygu ma kala qaybsami karaan." Waxaan cod dheer ugu sheegaynaa qolada halkaa deggan magaca Somalilaanda sida khaldan u isticmaalaya. Soomaali waa Soomaali, laandna waa dhulka Soomaaliyeed weeyaan. Meel kasta oo Soomaali deggan tahay baa Somaliland ah, laakiin British Somaliland haddii la leeyahay waa gooni. Shan reer baana deggan, hal reerna lagalama xaajoon karo, lagamana maarta lagamana hadli karo. Marka reer Khaatumo, guushaa Ilaahay maanta keeneed arkaysaan ee hubkii nooc walba ahaa ee 15-ka sano lagu ugaadhsanayey, labeentii ummaddu ay lahayd, 7-8 biloodna magaalada Laascaanood lagu garaacayey, in Ilaahay gacanteenna soo geliyey. Waxaa loo baahan yahay markaa guushaa maanta dowladda federaalkuna ay ku mahadsan tahay, oon ugu mahadinayno madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka mataqaanaa maxay Xamse Cabdi Barre, ay oggolaadeen in Khaatuma ay noqoto maamul ka madax bannaan maamullada hareeraha ka xiga oo dhan. Laakiin Khaatuma marnaba ilaabi mayso halgankay Puntland la soo gashay, waa mid taariikhda meel kaga qoran weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay oon ku adadkaynayna haddaannu nahay annagu markaa xildhibaanadii 54-ka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barakeeyey safarkoodii inuu noqdo safar barakaysan, oo markaan ka soo dhaqaaqnay een caddaynay in waxa argagixiso la yidhahdaa aanay joogin, oo 54 xildhibaan iyo senatar inay seexdeen ay u hoydeen, oo ay airbortkii laga soo qaaday ilaa 150 kilomitir, wax ciidanoo la socda aanay jirin, ay soo dhowayntii ummadda halkaa joogtay iyo farxadda ku muuqata ay la qaybsanayeen, in Ilaahayna u barakeeyey, haddana in raxmaddiisiina Ilaahay keenay, maantana aynu haysanno aqoonsi aan cid alle cid maanta aan u daba fadhiisanayna aanay jirin, inta hadhsanina ay tahay tii dowlad goboleedka. Markaa ha lagu fara adeego midnimada, ha la ilaaliyo. Annagu waxaan u dhaarannay oo kitaabka gacantaannu ku saarnay Danta dalka, dadka iyo diinta. Danta dalku waxay ku jirtaa in dalka la mideeyo, ummadduna waxay ku jirtaa in ummaddana midnimo qalbigooda la wadageliyo. Diintana Ilaahay baa yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka tafaraarqana ha laynaga ilaaliyo, guushana ha laynoo adkeeyo, libintaana Ilaahay baa leh. Khaatuma ha noolaato, ha guulaysato, Awdalna Ilaahay ha raaciyo, Ilaahay iyagana ha guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana Ilaahay muwaafaqaha siiyo. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan hambalyo u diro maamulka SSC Khaatumo uu madax uu hogaamiye ka yahay Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa garaadada, ugaasyada, isimada, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali. 14-ka Sebtembar ayaan safar ku tagnay magaalada Laascaanood. Maalintaas waxaa u malaysaa maalin taariikh weyn ee ku leedahay taariikhda SSC Khaatumo. Bil iyo 3 bir ka bacdina insha Allah waxaa la gaaray guusha maanta aan gaarnay. Guushaan Khaatumo keliya ma laha, waa guul Soomaaliyeed. Waxyaabahan ku soo arkay intaa meesha aan joog labada bir aan joognay, dad oo Soomaali jecel, dad Soomaali aan soo aragnay sida noo soo dhoweeyeen, nabadda ay haystaan, laakiin waxyaabo badanaa ka maqan. Xafladaha badan ha la joojiyo, wadda deegaanka ha loo soo jeesto, maamulkan ha la dhiso, ha laga shaqeeyo waxbarasho, dibudhis, shaqo abuur dhallinyarada meesha joogto. Xildhibaanna la socday oo aan deegaankiisa la joogna Gooja Cadda markaan tagnay, kelmad uu ku hadlaan aad u jeclaaday. Wuxuu yidhi Gooja Cadda haddii dad lagu gumaadi jiray, hadda ka bacdi xuna hooyga nabaduu noqon doonaa. SSC Khaatumo guul insha Allah, Soomaaliya noolaato.
U hambalyeynayaa Khaatumo iyo shacabka SSC ama Sool Sanaag iyo Cayn halgankoodii ay ku guulaysteen. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka kumeelgaarka ee Khaatumo. Waxaan bogaadinayaa dowladda federaalka garatay muhiimadda ay leedahay Khaatumo, aqoonsatayna maamulkaas. Waxaan sheegayaa, waxaan u hambalyeynayaa isimada Khaatumo oo iyagu ahaa dadkii halgankan lagu guulaystay ee horseedka u ahaa, iyo dhallinyaradii iyo gabdhihii iyo dadkii kaloo ka qayb galay siday u xaqiijin lahaayeen guushaan. Waxa aan tilmaamayaa in Khaatumo ay tahay xudunta midnimada Soomaaliya. Muhiimadda ay Khaatumo leedahay way ka weyn tahay maamul inoo samaysmay. Khaatumo waa xudunta isku xirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo muhiim u ah qarannimadeennii. Ugu dambaystii waxaan rajaynaynaa maamulka, waxaan u rajaynaynaa guul Khaatumo. Waxaan xusuusinaynaa maamulka in looga baahan yahay inay ilaaliyaan, ka shaqeeyaan, ay si fiican ugu adeegaan dadkooda, ay ilaaliyaan dadkooda midnimadiisa, ay ixtiraamaan oo la tashadaan isimadooda, shacabkooda, dhallinyaradooda iyo haweenkooda. Haddii ay jirto wax talaa oo aan siinayno maamulka waa taas. Waa mahadsantihiin. Khaatumo waxaan u rajaynaynaa guul.